Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal ay ku buufinayso ayax ka dilaacay deegaanada Somaliland ka fulisay deegaanka Abaarso, Caabudle iyo deegaanada la xidhiidha, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca. Hawshan waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta tuulooyinka Abaarso iyo Caabudle, kuwaasi oo soo dhoweeyey howlgalkan, islamarkaana ka waramay waxyeelada ayaxu uu ku hayo deegaanadaasi.
Ayaxaasi waxaa ka soo gaadhay beeraha tiim ka socda Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Dayaaradihii buufinayay baa la keenay oo uu hor socdo iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Dhibaato fara badan buu geysan lahaa ayaxaasi. Deegaankuna waa deegaanka ugu ballaadhan ee wax soo saarka dhinaca beeraha ee Somaliland ayuu ku jiraa. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sidaa dhaqsiyaha leh ay uga soo jawaabeen baaqii aan ugu baaqanay in laga soo gaadho ayaxaas.
Dhinaca kalena, khabiir ka socday Wasaaradda Beeraha Somaliland oo qaabilsan la dagaalanka ayaxa iyo isuduwaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ayaa iyaguna ka waramay hawshan ay wasaarad ahaan fulinayaan iyo muhiimadda qaranka u leedahay.
Waxaan la kulannay saaka 7diiba, waxaan kula kulannay ayaxaasi oo haysta ilaa in lagu qiyaasi karo 20 kilomitir markii aan ku cabirnay diyaaradda. Haddaba maanta waxay nasiib u yeesheen deegaankan beeraleyda ah ee Caabuda, annagoo diyaaradihiina gacanteeda ku jiraan oonu shaqadii u soconno oo shaqadii noo socoto, ayaynu la soo xidhiidheen oo ay wasaaradda la soo xidhiidhay. Wasaaradduna si deg dega ayay uga soo jawaabtay.
Waad ku mahadsan tihiin. Run ahaantii waxa weeyaan waa guul qaran weeyaan inaynu maanta u isticmaalno ayixii diyaarado si aynu uga yarayno population ahaan amba tira ahaan number of locuska halkan jooga ay u yaraadaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo runtii markii aan u sheegayba si dhaqsiya ah uga soo jawaabay oo u amray waaxda protectionka ee maamulaysa ayaxa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirkana.